Jabra oo cabsi darteeda ugu guuray hotelkiisa una aaday meel kale. Yaa yuu ka baqay? Wuxuu ka baqay ninka la dhahayo Abuukar. Abuukar waa taqaanin, waa ninkaani. Ninkaani cabsi cabsi waaye. Ninkaani walaashiis ayuu u gafay, laakiin maanta asiga wuxuu ku jiraa lugtiisa hal mar yaa iga bixiyo dalkan Malaysia. Cabsidiisa zaa'id waaye. Hotelka u degayna wuu ka guuray, hotelka u degayna wuu ka cararay, wuxuu aaday meel kale ayuu aaday. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum. Magacayga waa Cazaam. I hope waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay markii horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube leenahay, subscribe saar saa u gaarno 100,000 oo subscribers. Walaasheeda qaaliya, walaalkii qaaliya, waxaan ku jirnaa bil aad u qurux badan. Bishaan Shabcaanka waa in dhamaatay, bil Ramadaan ayaan soo wajahan. Okay, inta barnaamijkaas aan gudbin ka hor, waxaan ku leeyahay maanta barnaamijkeeni muxuu ku saabsan yahay? Aaway dadkii qayli jiray? Aaway dadkii ku noolaa dalka Malaysia? Aaway Queen of Jabra? Aaway Jabra? Aaway aaw rufaanki weynaa rabay in dadka isku diro? Aaway? Mar walbo Amiir Qurux ayuu wax ka sheegi jiray gabadha best YouTuber 2025 26 up to 60-ga. Aaway gabadhii qofkii ku dhegnaa? Intuu aaday hadda Malaysia markii uu arkay in uu imaaday walaalkeeda, walaalkeeda kaweyn aadka u jeceshahay, geesiga garabkeeda ah. Waa ognahay way haysataa laba wiil kale u joogaan, Maxamed iyo Cimraan, laakiin dadkaasi waa labadaas wiil waa masaakiimo, laakiin ninkani waa geesi geesi dhalay, waa nin aan baqin. Abuukar haddii uu maqlay uu imaanaya wuu baqay. Abuukar automatic wuxuu dhahay: "Adno goorme i casuumaysaa? Adno goorme i casuumaysaa?" Oo lagu duqaynayo Jabra. Waa ognahay waxyaaba badanaa soo socdo, aan ognahay in Jabra lagu weeraray hoteelkiisi. Barnaamij badan ka haya, xog badan ka haya, oo maanta oo cabsoonayo oo rabo tikidkiisa in right now uu jarto, u baxo, laabto. Barnaamijkaas rabaa in aan kaa daba gaarsiiyo. Walaashii qaaliya, walaalkii qaaliya, soo dhawow. Muuqaalkan sheegare, asxaabta kala gaarsii. Aad u mahadsantay. Dadka xaq ogeyn ayaa rabaa inaan ka daba gaarsiiyo. Jabra oo rabay in uu isku diro dadka ku nool dalka Malaysia, saasay tahana wuxuu damcebo in Amiira iyo Adna qoort ku geliyo. Waa nin waalan, waa nin aad u xun waaye. Sababtay tahana maalin wuxuu dhahay: "Aadaa u baahatiin in aad muuqaalo in la duubo, lugahii hoostooda, lugihii taga shumiya." Laakiin waxaas ku waxaa ka daran asiga yaa waaye. Who are you? Adiga yaa tahay? Who are you? Walaalka barnaamijka rabaa inaan bilaabo ka hor, intaan bilaabo ka hor, walaashii qaali, walaalkii qaali, maanta waa jimcihii ugu dambeeyey bisha Shabcaanka. Adiga walaashii qaali, walaalkii qaali, hal mar nabigeena Maxamed sharafta badnaa aan ku hoosanin dhammaanteen. Hooyo iyo aabana haddii dhintayna jannada Allah ka waraabi, haddii kula caafimaad Allah ku siiyo. Dhammaantiina soo dhawaada. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay Queen Jabra oo maalmaha hore oo isbuucii hore dee afka furtay, wax walba dhahay, Adna u gafay, Amiir u gafay, laakiin maanta waxa imaaday geesi geesi dhale. Adna walaalkeeda geesiga ay imaaday, Amiira walaalkeeda geesiga ay imaaday. Aniga walaalkeeda waa nahay, laakiin waxaa imaaday Abuukar. Waa nin aan cabsoonin. Automatically markuu imaaday intuu aaday meel badan ayuu aaday. Ninkaasi cabsi cabsi waaye. Reality marka ka hadlo, Abuukar walaashiisa in la taabto wuxuu ka jecel yahay in naftiisa u waayo. Wuxuu ka jecel yahay Abuukar Amiira iyo Adna inta la taaban lahaa, wuxuu ka jecel yahay in naftiisa uu la waayo, in naftiisa uu waayo ayuu ka jecel yahay. Abuukar waa legend, legend waa legend, legend laba ma ahan, waa hal. Abuukar ninkaasi markuu imaaday dalka Malaysia, ninkii la dhahay Queen Jabra intuu aaday, intuu galay Jabra oo cabsi tabcaan ah dhuuta tigidkiisii oo dib u dhacay oo xal raadiyey, wuu baxay, wuxuu tagay safaaradda Soomaaliya. Haddii wax i gaaraan waxaa i dilay Abuukar ayuu taagan yahay. Waxyaaba badan ka haya. Waxaa rabaa soo dhawaabo, qof soo qaado, kafeena soo qaado. Walaashii qaaliga iyo walaalkii qaaliga, soo dhawaada. Walaalkii Cazaam waako. Mar walba waxaan jeclahay inaan muuqaal cusub aan soo gudbiyo. Ayaama YouTube-keyga muuqaal ma soo gudbiyo, sababtoo tahay mashquul baa iska ahay, mashquul adduun. Waxaa jiraa bil barakeysan, waxaa raadinayaa, waxaa sameynayaa muuqaalo aad u qurux badan aad ka heli doontiin, riwaayado jaalanjiyaal badan aan u talagalay bisha Ramadaanka ayaa rabaa In aan soo dayo insha Allah billahi kariim, hadduu Ilaahay subxaana watacaala naftaani baaqi naga dhigo oo Ilaahay oo na gaarsiiyo insha Allah. Wax walbo anaga go'aanka ma qaadan karno, go'aanka Rabbi subxaana watacaala ayaa iska leh. Anaga wax walba aan sameyno, hami walba aan sameyno, laakiin maanta Ilahay subxana watacaala nacam ka dhigo ay wax walbo ay dhan noqonayeen, ay dhamaanayeen. Waayo Ilaahay si ayuu rabaa, anigana si baan rabnaa. Ilaahay subxana watacaala ayaa mar walbo Ilaahay qafuur raxiimka ahaa, Ilaahay samada abuuray, Ilaahaygaasi qaaliqa ahaa, kaasi bes ayaa wuxuu dhaho baa soconaya. Kun fayakuun, khalaas wey, wax miyaasha miyaal. Okay, taas kasoo gudbo si caadi ah. Abuukar dalka Malaysia muxuu ka soo doonay? Dad badan baa su-aashaas isweydiinaya. Dad baa dhahayaan wuxuu u imaaday in elkiisa, familkiisa waqti la qaato. Waa sax, familkiisi in waqti la qaato ayuu u imaaday, laakiin muxuu kula imaaday? In dadka qaylya dhahaya oo afka uraya wasaqiinta ah ayuu u imaaday in uu edabiyo. Yaa ka mid ah? Queen Jabra. Queen Jabra waa taqaanin, waa ninkii u ooyey sambuusi ayaa rabaa. Wuxuu u ooyey sambuusi ayaa rabaa. Wuxuu u ooyey adna mi cazuumaysaa, adna mi cazuumaysaa. Nin cazuun u ooyey, barkii oo u ooyey sambuusi xaluu u ooyey. Wuxuu u ooyey, waxaa wuxuu imaaday inuu edbiyo. Adna mi cazuumaysaa, adna mi cazuumaysaa ayuu ninkaasi ayuu rabaa in meel uu saaro. Markuu maqlay Abuukar ayaa imaaday, wuxuu sameeyey naxtin shoog ah, dhiid badana ka imaaday. Wuxuu u tagay Sundus Ayaale iyo Cumeer Big Fan. Wuxuu dhahay please inta iga wada idira, inta iga dira, waan i baryaya, ma rabi inaan sii joogo, waxaa rabaa in aan ka tago dalkani Malaysia. Waxyaabo badan oo dabka saaran aniga markaan maqanahay, waxyaabo oo wanaagsan, waxyaabo oo mar update ah baan jeclahay in aan soo gudbiyo. Aniga kula hadlaayo ayaamahani iska mashquulsan, waa nii sheegay. Okay, su-aal kale iyo weydiina. Okay, muuqaalka like garay, like saar, bobsi like saar, share garay. Waxyaabo badan oo badan baa soo wadaa. Abuukar markuu imaaday ninkii wuu qalqalay, qalqalaa ku furmaday, qalqal zaa'ida. Abuukar walaashiisa wuxuu ka xigaa in Amiira iyo Adna wax laga sheego, wuxuu ka xigaa dhimisho, in uu dhinto ayuu ka xigaa, ayuu ka jecel badan yahay. Waayo boqoradda dhalatay qof haysta kara malahan. Boqoradda waa hal, dunida boqoradda taalo waa hal, queen of the world waa one person, qof kale ma noqon karo. Yaa waaye? Amiira waa walaashiisa, boqorada ay u tahay, qof walba boqorada u tahay. Okay, waxa waaye qof walba iska hadlo, laakiin Amiira waa qofka ugu wanaagsan ee dalka Malaysia aan ku arkay. Waa qof afgaaban, aadna u wanaagsan. Adna waa hooyada ugu wanaagsan dalka Malaysia. Haddii aa wiil tahay, aa qadan tahay, tartiib ay ku waaninaysaa. Waa hooyo waanideeda dee wanaagsan fiican. Haddii ku qabato waxaan ku fiicno iska dhaaf, ka dhac ay ku dhahay. Waa hooyo aad u wanaagsan, taladana ku siinayso, maskax leh, wanaagsan, waa dareemi kartaa. Maama Adno halkaan kaa salaamayna. Waxaan ku leenahay haddaan nahay team Cazaam, insha Allah billahi karim mar dhowna waa kuusoo wajahnahay gurigaaga nagu cazuum. Maama Adno, gurigaaga nagu cazuum. Haddii kale, haddii kale afka furnaa. Maama Adno, gurigaaga nagu cazuum. Haddii kale aye, haddii kale aye. Waxaan waa sheegaa, wax beenaa sheegaa. Degan Adno, guriga ma casuumaysaa? Okay, intaas kafta waaye. Maama Adno, waxaan ku leenahay ku salaameynaa haddana team Cazaam, aad baan ku jecelnahay. Okay, Abukar markuu imaaday intuu aaday? Jabra hoteelka u degan yahay ayuu aaday. Waxaa lahay hoteelka shalay ayuu ku guuray, shalay ayuu ka tagay hoteel kale oo magaalka ka baxsan oo ku dhuuntay. Waxaa dhuumiyey oo ka baryey Cumeer in uu qariyo, wuu dhuuntay. Safaarad Soomaali uu tagay. Wuxuu taagan yahay aniga haddii wax igaaraan waxaa i dilay reerkaasi, reerkaasi baa i dilay, garaaf i gaarsiiyey. Waayo meelaha ay ku dhuumanayaan, meel walba ku dhuuntana ulti waa soo bixi doontaa. Adiga Kuma Jabra, adiga waxaa tahay qof walba og inaad tahay qof qaa'in ah, qof isku dira. Okay, hadda bil Ramadaan ayaa la gal rabaa, maxaad samayn doontaa bisha Ramadaanka haddii la galo? Maxaad sheegi doontaa? Qof baa xaman doontaa? Ii sheeg, qof maad xaman doontaa? Haddii mise aysa adno cazuun cazuun, haddii lagu cazuum lagu diiday, lagu dhahay sharaf malihid, sharaf aan Ilaahay kaaga dhigo, sharaf mana guriga kuma cazuumayo. Maaha ina xanaaq walaalkey, ebow ebow, na xanaaqday maaha muga xaa qaldan yaa yahe xooga. Okay, ninkii Abukar ahaa markuu imaaday wuxuu galay raadin zaa'id oo raadiyey ninkaas saaxiibkeygina ah. Naxtinka u naxay up to now wuxuu jira sariir. Shalay daraad wuxuu raadinayay tikidkiis in loo bedelo.
Safaar Soomaaliya tagay, fiisiya ka dhacay, fiisiya ayuu rabaa inuu cusboonaysiiyo. Waxyaaba badan ayuu raadinayaa. Ninkan wuxuu ku jiraa khataatana ku jiraa. Waxaan ku leenahay Jabra, bini aadanka weligaaga ha isku dirin. Rabbi subxaana watacaalana dulmiga Ilaahay wuu neceb yahay, Ilaahay dulmiga wuu neceb yahay. Walaalkii waxaan ku leeyahay Ilaahay ka baq, ittaqi Allah, ittaqi Allah, ittaqi Allah. Walaalkii, aniga walaalkiiyaa tahay, laakiin mararka qaar runtaa kuu sheegaya. Kuwiin Jabra ma kaa baqi, mana kaa cabsoodi, mana kaa cabsoon doono. Waxaan ku leeyahay adna afaaraheeda ka bax, Amiirna ka bax, haddii kale Abuukar ku joogo. Abuukar mashkaana yeerinaya, mashka ayuu kaa yeerinaa. Haddii aniga aan ahaan lahaa maanta aniga caylaheedi warabulkacba dee ya mar hore aa kala bixli, mar hore, mar hore kala bixleen mafahat anada mar hore kala bixleen been iyo rufyaanimiyo waxaas kulli waa dhimaan lahaayeen bro, waxaas kulli forget, ma fahanti? Laakiin waxaan ku sheegayaa dhammaan asxaabtii qaali qurux baan salaamaya, muuqaalkaasi asxaabta gaasiya. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waa muuqaalka sidaas iyo nabadgelyo.